Magaalada Muqdisho iyo aafafkeeda saakay aalisaydi waxaa ka dhaxay qaraxyo waaweyn oo aad iyo aad u lixaad lahaa, qaraxyo ismiidaamin oo badankoodu ahaa gawaari laga soo dhigay bullet proof ayaa ku qarxay bar kontarool oo ku taallay meesha la yidhaahdo Sarkuusta agaarkeeda markii laga yimaada Macane. Gaari kaleeto oo isaguna qarax wada ayaa eeriyada Kaxda dhankeeda jidad ka yimaada asna qarax ka geystay si la sheegayo. Halkaas waxaa ku dhintay dhallinyaro askar u badnaay oo gaaraya shan, waxaa ku dhaawacmay ilaa tobaneeyo kaleeto oo iyaguna ahaa dad askar u badan. Qaraxyadan ayaa ku soo beegmayey goor ay tilmaamayeen tuugada Xalana ku jirtaahi in ay ku jiraan magaalada qaraxyo. Nimanka Xalana jooga oo magaaladan ama dalkan Soomaaliya qalqal badan ka geysta, kuwa oo tilmaama inay magaalada qaraxyo ku jiraan, kuwaas oon tilmaamin meesha qaraxu yaallo. Hadalkaas iyo ficilaadkaas isla socda isdaba jooga waxay abuurayaan qalqal amni, waxay abuuraysaa in laga shakiyo inay ayagu qaraxyada iyo dhibaatadooda iyo soo abaabulkooda ay qayb ka yihiin kooxda beesha lixaad lagu tilmaamo ee joogta Xalane. Qaraxyadan markii ay dhaceen kadib waxaa gaaray halkaas ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda, oo aad iyo aad ula yaabay dabcan qaraxu meesha uu ka dhacay iyo sida uu godadka u jeexay. Waxaa la tilmaamayaa wiilka masuurkiisu idiin muuqdo iyo gaarigaas gadaashiisa ah in laga horgeeyey ama uu u dhigay mar uu gaarigu xarada jiiray bullet proofka ah ee qaraxyada siday, inuu Cabdibilihii oo watay uu ka horgeeyey oo uu ku dadbay oo uu ku qarxay oo sida aad arkaysaan oo u baabi'iyey baabuurkii uu watay yarkaa. Gaariga Cabdibilaha ee ninkaa waday dhallinyarada waxaa lagu sheegay inuu lahay taliya Luga Dheer in la yidhaahdo, oo ahay taliyaha aagga qarxu ka dhacay ciidanka ninka haystay.